Taliyaha sirdoonka Kenya Nasrudiin Xaaji ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu ku soo dhoweeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Salaad. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, socdaalka taliya Nasrudiin Xaaji ayaa la xidhiidha sidii labada hay-adood ee sirdoonku ay isaga kaashan lahaayeen amniga labada dal, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isdhaafsiga xogaha la xidhiidha kooxaha argagixisada ah. Kasokow kulanka uu la leeyahay Mahad Salaad, taliye Nasrudiin ayaa sidoo kale la sheegay inuu Muqdisho kula kulmi doono madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Socdaalka taliye Nasrudiin ayaa imanaya iyadoo toddobaadyadii dhowaa ay aad u kordheen weerarada ay kooxaha argagixisada ay ka fulinayaan gudaha Kenya, kuwaasi oo dad badan lagu dilay oo ay ku jiraan saraakiil. Axmed Olhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.